Munaasibadan qada sharafta ee ka dhacda Hotel Ambassador ayaa ahayd mid ay u sameeyeen murashaxiinta u ordaya jagada madaxweynenimo ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ee hore. Munaasibadan qada sharafta ugu horeyba waxaa ka hadlay Professor Gees iyo madaxweyne ku-xigeenka hore xukuumadii Daahir Riyaale Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waa alxamdulilah, meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan fariin u diraya dhallinyarada traininka gashay oo baadhayaashu waxay u train gareeyeen sidai observers u noqdaan. Commissionku wuxuu u train gareeyey sida ay uga shaqeeyaan goobaha. Waxyaalo badan bay ka barteen. Mustaqbalkana dhallinyaradu, mustaqbalka Somalilandna dhallinyaradu iyagaa leh. Inta halkan fadhidaa oo wax cunaysaa maanta hawla iyaga usii hayaan maahae, iyagu waxba kuma laha, dhallinyarada leh. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay indhaha fura, mustaqbalkiina eega, wax dhibaato ah inaga ilaaliya.
Marka waxaa sheegay dhalinyarada waddan iskuma hayo ee waxa isku haya waa kursi. Maanta hadduu Cabdiraxmaan helo, hadduu Muuse helo, hadduu Faysal helo, waddanka shicibku waa u mid, waana hogaaminaya. Markaa dhalinyara hamoodina in la coloobay ee meesha waxaa sistamkaa la dhigaya, la hagaajinaya, idinkaa laydin dhigaya. Waxaan leeyahay dhalinyaro taa ogaada, si fiicanna u codeeya, kuyuugana si fiican u gala. Gentleman, arrinkan wuxuu inoo leeyahay adduunku si fiican buu inoo soo eegay, adduunku raaligayna aada buu uga yaabay. Waxaan leeyahay yaynaan iska qalloocinin dhalinyaro, taas wataa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka UCID ahna gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Aniga waxaa laiga gaarsiiyey in la yidhaho Faysal Cali musharax maaha, waxaana geeyin laygu sameeyey. Waxaa laiga gaarsiiyey ninkii aan islahaa xisbiga ku jirayana sidii dadkii kubadda ciyaar jiray iibsado. Kii u dambeeyey waxaa ku aan isna yiri Yunisku maxaa ku siiya inta u yeedhay guddoomiyaha ku-meel gaar baa toos Cabdiraxmaan Ciro ku dayaan sii moogtahay. Intuu 5,000 iga qaatay uu shalay iska xaaday. Insha Allah waan ducaysan doonaa, waan ducaynaa, nagu soo talagala, aniga igu soo talagala inaan halkan mari jiray maro insha Allahu tacaala.
Kale waa uga waayaaragsanahay Somaliland duruufaha soo martay 40kii sano u dambeeyey, dhibaatana waa aragnay xumaantay leedahay, wax badanna waa usoo joogay. Maanta rag halkaa laga dareemay ma lihin, laakiin waa waajibkiina marday doorasho iyo hadal taagtaageeridina waanisaan. Waxaan anugu ballan qaadayaa inaan nabadda ka shaqeeyo, doorashadu nabad inoogu dhacdo, wax Somaliland ka dhaxdana xaggayga ka iman, natiijadana aan sida loo aqbali doono.
Innagoo midaysan oo gacmaha ishaysana oon xisbiye u qaybsanayn inaynu codkeena dhiibano. Qof waliba xisbigu doonayo inuu codeeyo, laakiin si xurma ku jirto, si nidaamka waafaqsan aynu kuyugana u galno, waktigana ixtiraamno, ciidanka ammaanka la shaqeyno. Warintaanu diray taasay ahayd. Haddana tiima ku celinayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo isugu jira taageerayaasha saddexda xisbi, waxaanu ugu baaqaynaa uun inaynu codayno, nabadgelyo ku codayno, qaanuunka iyo sharcigana ixtiraamno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.